Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisigiska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbihii waasaad Mimari. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaa inoo socday cutubka sagaalaad ee la magac baxay electronics. Guud ahaan electronics intaan ku gudi jirnay waxaan kusoo baranay definitionada quseeya electronicska, sidoo kale typesyadii electronicska ayaan kusoo baranay, semiconductors iyo waxyaabihiisii conceptiyada guud ee semiconductorka ayaan soo barnay, qeybo ka mid ah semiconductor materialska ama si kale semiconductor deviceska oo loo isticmaalo qeybo ka mid ah ayaan kasoo qaadanay. Maanta waxaan rabnaa inaan diiradda saarno semiconductor deviceska iyo logic gateka. Haddaba waxaynu videogan kusoo gudbin doonaa semiconductor device ayaan kusoo gudbin doonaa, anagoo semiconductorskii aynu kasoo hadalnay guud ahaan oo aan soo sheegnay, maadaama substancesyada jira ee aan u kala saarnay conductor, insulator iyo semiconductor. Insulator aan dhahnay waa kuwa aan koronto gudbinba guud ahaanba, taasoo resistancegiisu aad u sareyso, iyo kuwa resistancegiisu aad u hooseyso, currentiga ku qulqulaya oo si fudud u gudbinaya, oo conductors loo yaqaano. Semiconductorna waxaan dhahnay waa in gudbiyaan dhahnay. Sidaa awgeed marka p n junction waxa la dhahay aan ka hadli doonaa, isku xirka P iyo N. Oo semiconductor intaan kasoo hadlaynay waxaan soo baranay N type iyo P type, oo semiconductorkii qeybihii aan u kala saarnay extrinsic iyo intrinsic aan u kala saarnay. Intrinsic waxaan dhahnay waa pure semiconductorka, waa kuwa aan weli wax lagu darin oo impurityga lagu darin, halka extrinsicna uu yahay markii impurityga lagu daro. Impurityga ah waxaan dhahnay laba nooca loogu daraa. Nooc waxaa loo yaqaanaan dhahnay pentavalent, oo kuwa shan kaaftoona leh markii lagu daraayo. Noocna waxaa loo yaqaanaan dhahnay trivalent, kuwa saddex kaaftoon leh ah oo markii markaasi impurity lagu daraayo. Haddaba trivalent markii lagu daro intrinsic semiconductorka ama semiconductorka pureka ahi, waxaan dhahnay nooc waxay dhalinaysaa oo loo yaqaano P type, oo meeshaasi waxaa mas'uul ka qaadanaya qulqulka danabka dhacay holeska, halka markii pentavalent, kuwa kaaftoonka shan, five valency lehna, iyaguna ay mas'uul ka noqonayso korontadaas inay meesha ku qulqusho ama inay conductor noqoto electronicska, oo markaasi meesha mas'uul ka noqonayso, iyaduna ay u bixino N type. Haddaba p n junctionka markaan leenahay, p n junctionka markii semiconductorkii oo nadiifka ahaa oo intrinsic ah oo lagu daro, qaabka laskugu oo lagu darayo impurity lagu darayna, processkaas waxaan soo sheegnay inay ahayd wax loo yaqaano doping. Doping ay ahayd doping. Processkaas oo dopingka ah ee lagu darayo impurityga oo semiconductorka nadiifka ahi, intrinsic semiconductorka saafiga ah oo intrinsic ah can be doped, kaasoo markaas impurity lagu darayo simultaneously ama qaab oo markaas isku xiga oo ah trivalent iyo pentavalent atoms, so that one half of it becomes p-type and the other is half an n-type semiconductor. Haddaba semiconductorkan oo intrinsic ah markii lagu daro trivalent iyo pentavalent, qeyb ka mid ah oo walxo trivalent leh waa kuwa sameeya oo holeska mas'uulka ah, iyo kuwa walxo oo pentavalent ah ama substance pentavalent leh oo waa kuwa sameeya electronicska, qeyb ka mid ah waxay noqotaa p type, nooc p type ah ama p side, Qayb kalena waxay noqotaa N type ay noqotaa. Marka labada qeyb oo la isku keeno ay join gareysmaan oo P-da qeybta naqatay iyo N-ta qeybta naqatay isku imaadaan, waxay sameysmaan xiriir la yidhaahdo PN junction. PN junction. Haddaba PN junction muxuu yahay? Marka markii P type, nooca P type semiconductorka ay suitable joined ay isku biirmaan, ta kaloo N type ay ku imaado semiconductorka, the contact surface is called, waxaa loo yaqaanaa marka PN junction ayaa loo yaqaanaa. Haddaba PN junctionka waa aasaaska diodeka. Diodena waa baran doonaa, waan gaari doonaa. Waa laba qotinla loo yaqaanaa, waa aasaaska diodeka iyo qalabyo badan oo electronicska ayaa PN junctionka aasaas uu noqonaya. Haddaba most semiconductor devices contains one or more PN junction. Inta badan semiconductorska devicesyada ahi waxa ay leeyihiin ama ay ka kooban yihiin hal ama labo ka badan ama wax hal ka badan oo PN junction ah. Waxaana sisid waxaa loo isticmaalaa as control element for semiconductor, in markaasi ay controlaan semiconductorka oo elementyada for semiconductorka ay ku controlaan. Si guud ahaan PN junctionka waxaa waaye markii trivalent iyo pentavalent semiconductorka intrinsic ah la iskugu daro, qayb ka mid ah ee noqoto P type, qayb ka mid ahna ee noqoto N type. Junctionka noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa lahna PN junction. Ama si aan u dhahno, qayb oo P type semiconductor ah marka ay ku biirmato ama ay ku mideysmato oo join gareysmato N type oo semiconductorka ah, qaybta xiriirkaas sameysmaya ayaa waxaa loo yaqaanaa PN junction ayaa loo yaqaanaa ayaan dhahan. Si kooban marka PN junction maxaa waa? Marka waa meesha ay ku kulmaan laba nooc oo semiconductor ah oo ah P type iyo N type, waxaa loo yaqaanaa PN junction aa loo yaqaanaa. So taasoo keenta marka inay samaysmato waxa loo yaqaano depletion layer. Depletion layer waan gaari doonaa iyo barrier voltage waxa loo yaqaan. Depletion layer iyo barrier voltage ayaa ay sababaysaa markaas. Sababta maxay tahay marka barrier iyo depletionka? Waxaa waa kuwaas oo xakameeya marka qaab socodka korontada. Waxay xakameeyaan depletion layerka iyo potential barrier ama barrierka wax loo yaqaano. Waxay xakameeyaan marka how to current ama electronska sida ay markaas u qulqulayaan way. Marka eventually the free electron, electronskii freega ahaa iyo holeskii ee ka agdhawaa junctionka, diffuses across the junction, waxay ku faafayaan junctionkii. Sida awgeed electronskii waxay galayaan qeybta P, holeskana waxay usoo dhaqaaqayaan qeybta N ayay usoo dhaqaaqayaan, sidii sawirka kaaga muuqata. Okay, qeybtan P-da ahi kuwa ku jira iyo qeybta N-ta ah kuwa ku jira dhinacan ayay soo aadayaan. Marka qeybtan dhinacan ayay soo baxayaan. Only inside the barrier. Barrier maxaa la dhahaa? Intaan depletion layer aan tagin, barrier maxaa loo yaqaanaa? Marka hore aan isla fahanno barrierka wax loo yaqaano. So barrier wax kale ma ahan. Waxaan soo sheegnay horta waxaa kulmayaan dhani P typeka iyo N typeka ayaa kulmaya. Okay, intaas waa isla haynaa. Waaya, marka ay kulmaanna waxay sameeyaan aan dhahnay PN junction ayay sameeyaan aan dhahnay, PN junction ayay sameeyaan aan dhahnay. Haddaba barrierka marka laga hadlaayo oo waxaa waaye waa inta badan midka lid ku noqonaya, waa lidka ku noqonaya in markaasi ay qulqul danab u dhaco. Midka lidka ku noqonaya waxaa loo yaqaanaa barrier ama waxa loo yaqaano potential barrier. Aan ku celiyo bartaas, si fiican u fiiri. Barrierka markii laga hadlaayo ama potential barrierka maqli doontaa, waxaa loola jeedaa yacni caqabadaha korontada socodka, midka caqabad ku noqon doono markii ay ku jiraan PN junctionka. Waa yacni waxaa loola jeedaa waa gidaaro yar ama gidaar yar oo ka hortaga in electron ama holes ay si fudud ugu gudbaan dhinac ilaa iyo dhinac kale ay ugu gudbaan. Barrierka ayaan ka hadlay. Maxaan dhahnay? Barrierka waxaa loola jeedaa caqabadaha korontada ee ku jira PN junctionka. Si kale aan u dhahno, waa gidaar yar oo ka hortaga in electron ama holes ay si fudud ah ugu gudbaan dhinac ama dhinac kale ay ugu gudbaan. Haddaba depletion layer isagana aan fiirino. Marka depletion layer muxuu yahay? Depletion layerku Markii laga hadlaa horta qeybtan oo gapka ah ay isugu gudbayaan n typeka ay dhankan soo aadeyso, p typekan dhankan ay soo aadeyso, ay bartaasi ku sameysmaya, waxaa loo yaqaanaa horta depletion layer ama depletion region aa loo yaqaanaa. Midna waa free electron, midna waa waxa loo yaqaano holeska. Haddaba depletion maxaa waay? Depletion wax kale maahan, markii p typeka iyo n typeka oo semiconductorka ah oo lasugu keeno, maxay sameeyaanaan dhahnay? P n junction. Haddaba electronska iyo holeska waxay bilaabaan marka inay isu gudbaan laba dhinac, oo electronska dhinacan uu soo aado, holeskana dhinacan soo aado. Okay, haddaba electronska ka yimaada n typeka waxay galaan p sidaha ama p typeka qeybta oo markaasi holeska sida, oo ay buuxiyaan holeska, halka holeskana ay ka yimaada qeybta p typeka ay markaasi ay soo galaan marka n typeka si lamid ah ama ay ugu soo gudbaan. Markii electronskaas iyo holeskaas isku darsamaan, meesha ay isku galaan waxaa ka baaba'a carrierka dhaqdhaqaaqa, ama in dhaqdhaqaaq uu sameeyo meeshaas ku baaba'aya oo loo yaqaano mobile charge carrier. Haddaba taasi waxay keenaysaa in meeshaas ay noqoto fixed ion, oo ah ion togan ama ion oo ah positive ion iyo negative ion ah. Sidaa awgeed areadaasi oo aan lahayn electronka ama holeska oo keliya leh ion leh ama fixed ion leh waxaa la yidhaahdaa depletion layer. Areada waxaan kusoo koobi karnaa, the area that has fixed ion is called depletion layer. Waxaa loo yaqaanaa marka depletionkaas aa loo yaqaanaa marka. Okay, astaamaha depletionkaas inta badan waxaa waaye waa areada u dhexeeya horta p type iyo n type. Areada u dhexeeya ah waxaa loo yaqaanaa depletion loo yaqaanaa. Waxayna sameysaa xeendaab koronto, xeendaab koronto oo ah potential barrier. Barrier ayay sameysaa. Depletion layerka muxuu dhalinaa oo sameeyaa marka? Barrier uu sameynaa oo ka hortagaya ama ka hor istaagaya korontadan inay dhaqdhaqaaq sameyso, current ama qulqul ay sameyso. Taasoo micnaheedu tahay mar walba barrierka la badiyo, waxaa meeshaas ku yaraanaya qulqulka danabka ayaa halkaa ku yaraanaya. Layerka maxaan dhahnay? Waa areada p n junctionka oo laga faaruqiyey electron iyo holes, taas oo sameysa marka maxay sameynaysaa marka? Xeendaab koronto ama barrier sameynaysa, oo taasoo xakameynaysa marka in markaa ay qulqul danab halkaa ay ku samaysmaan. So because waxaa la dhahay
Cadowga waata wadan barwaaqo nabad lagu wadaago afkuwaara wada jirkeena guul wacan. Cadowga waata wadan barwaaqo nabad lagu wadaago afkuwaara wada jirkeena.
Mobile charge carrier have been depleted, yani emptied. Meeshaas areada markaasi laga faarujiyey, maxaa laga faarujiyey marka? Electronkii iyo holeskii. Taasoo sameynaysa marka, maxay sameynaysa marka? Xeendaab oo koronto oo barrier sameynaysa. Barrierkaasna muxuu ka saacidaa? In markaasi soo istaag uu ku sameeyo qulqulka danabka. Waayahay, markii laga hadlayo applying voltage across P N junction, applying voltage P N junctionka waa voltageka markii lagu xiro oo lagu xiro, yani P N junctionka voltageka markii lasoo dhex marsiinayo, marka danabka oo dibadda lagu xiro oo P N junctionka, waxaa lagu sameyn karaa horta laba siyaabood. The potential difference, faraqeedka ee P N junctionka lasoo dhex marsiinayo, Laba qaabaa loo isticmaali karaa ama applied loo adeegsan karaa, two ways ah oo loo kala yaqaano forward bias iyo reverse bias. In laiskugu xiro qaab markaasi hore hore oo forward ah ama isweedaarsi in laiskugu xiro, kala gedis ah inay iskugu xirmaan. Haddaba markii forward biaska sheygan laiskugu xiro, tusaale forward bias iyo reverse bias, yani tusaale waa bateriyada oo marna gedigedi loo gelinayo, marna toos, si toosan loo gelinayo. Haddaba forwardka waa midka toosan ah. Qulqul danabka ama qulqulka goormay uu samaysmaa? Markii bateriyada la gediyaa mise in markaas uu toosan yahay? Waana soo fahmi karnaa. Haddaba forward bias waxaa waaye when external voltage applies to the junction in such a direction that it cancels the potential barrier, thus permitting current flow, is called forward bias. Forward biaska si guud ahaan aan u sharxna. Marka forward biaska, P typeka aan naqaano iyo N typeka aan naqaano, bateriyaan soo qabanay. Qaybta P typeka ah waxaan ku xiraynaa bateriyada pluskeeda, qaybta N typeka ahna waxaan ku xiraynaa bateriyada minuskeeda. Haddaba bateriyada minuskeeda markii lagu xiro, labada minus maxay sameynayaan? Marka almost waxay sameynayaan, labada minus waxaa ka dhexeysa man like charges repel and like charges attraction. So maadaama ay repel ay sameynayaan, uu ka cararayo, cararitaankaas maxay sameynaysaa? Inuu meel kale u gudbo, kan kana saan, yacni circulation ay sameeyaan, yacni markaasi current uu dhasho, marka qolqol uu dhasho, uu markaas saas ku shaqeeyo. Oo maxaa la sameynaya marka forward biaska si loo sameeyo? Forward biaska si loo sameeyo maxaa la sameynaya marka? Voltageka junctionka lagu xiray directionka in such directionka kaasoo cancelaysa marka potential barrier. Potential barrierka muxuu ahaa? Waa midkii xayndaabkii lidka ku ahaa ama is-hor istaaga ku sameynayay qulqulkii danabka. Waa la cancel gareeyeyba. Haddii meeshaas cancel lagu sameeyey barrierkii, thus permitting current flow, qulqulkii danabkii ay halkaas lagu ogolaanayaa. Noocaasna waxaa loo yaqaanaa forward bias. Qaabka u sameynayna marka, bateriyada waa ujeednaa. Qaybta P typeka waxaan ku xiraynaa voltageka qaybta positiveka ah, halka qaybta N typekana waxaan ku xiraynaa voltageka qaybta negativeka ah. Hadhow marka qaybta negativeka waxay push gareynaya N typeka ayay push gareynaysaa. Electronskii N typeka ku jirana maxay sameynayaan marka? Carar ay sameynayaan. Des markaas ay sameynaysa marka qulqulkii danabka uu sameynaya. Marka haddaba waxaan ku soo gabagabeyneynaa qaybta forward biaska markii laga hadlaayo, maxaa meesha ku cad marka? Marba haddii current flow, qulqul danab uu sameynayo, potential barrier is reduce. Oo maxaa ula jeednaa potential barrierkii? Muxuu ahaa potential barrierka? Waxaan dhahnay waa midkii is hor istaagayay, xanibayay qulqulka danabkii. Haddii la yareeyo, maxaa meesha ku badanaya marka? Current flow ayaa meesha ku badanaya. Junctionka low resistance uu leeyahay oo iska caabintiisa aada u hooseysaa. Mar walba oo iska caabintiisu, shaygan iska caabinta danabka uu hooseeyo, qulqulka danabkiisa sareeya, conductivitygiisa aa sareeya. Sida aweed, maadaama iska caabintii resistancega uu ka yaryahay si uu markaasi qulqulkaas danabka u xanibo, waxaa leenahay dekan current flow aa leenahay. Marka sidoo kale current flow in the circuit, mareegtana markaas ayay ku soconaysaa oo qulqul ayay ku sameynaysaa forward bias. Okay, si guud ahaan marka horta forward biaska waxay yareysaa barrierka ayay yareysaa horta, oo xanibaadii oo saarneed in qulqul danab uu sameeyo oo ay ka xanibi lahayd way yareysaa, reduce ayuu ku sameysaa, taasoo markaa ogolaanaysa marka in si fudud ah korontada ay u socoto. Tusaalaha inta badan laga soo qaatan diodeka ka mid ah, maadaama diodeka laba qeyb uu leeyahay, laba qobtinla loo yaqaano, qeybna cathode loo yaqaano cathode, qeybna loo yaqaano anode loo yaqaano. Waan gaari doonaa. Haddaba forward biaska waa marka bateriyada sida saxda loo geliyo, N typekeeda negativeka lagu aadiyo, P typekeedana positiveka lagu aadiyo. Reverse bias waa isweydaarsi marka lagu sameeyo. Isweydaarsi marka lagu sameeyo, koronto ma halkaas qulqul ma sameysmay? Aan fiirin voltageka markii loo adeegsado junctionka in such direction, jiha markii loo adeegsado, laakiin potential barrierka ay ku siyaadeyso. Hadda muxuu ahaa potential barrierka?
Reducing waa la yareynaya. Potential barrierkii la yareynaya maanta haddii uu noqdo mid increasing sameynaya, that's reverse bias ay noqonaysaa. Marka reverse bias ayay noqonaysaa. Haddaba reverse biaska si guud ahaan PN junctionka ama P junctionka oo qaybta B-da holeska ahaa waxaa lagu xirayaa qaybta negativeka ee bateriyada ama terminalka cirifka negativeka ah. Qaybta N typeka ahna oo electronicska ku jirana oo electronicska ahaana asin sidoo kale waxaa lagu xirayaa bateriyada qaybteeda positiveka. Waa cagsi macnaha, si isweydaar ah, reverse bias ayaa loo yaqaana. Haddaba taasi waxay kordhinaysaa barrierka ayay kordhinaysaa, barrierkii oo inuu qulqul danab xanibayay ayay kordhinaysaa, taa markaasi sababaysa marka in qulqul danab uu halkaasi ka dhicin. Haddaba korontadu socod ma sameynayso, current ma sameynayso, oo aad ayaa loo yareynayaa maadaama halkaas uu barrierkii ku badan yahay. Haddaba depletion layerkii oo gapkan ah, depletion layerka oo u dhexeysa marka P type iyo N typeka, wuu balaartaa, wuu weynaadaa, waxaana la joojiyaa socodkii carrierkii ama socodkii qulqulkii halkaa ka jiray ayaa markaasi markuu balaartaba lasii yareeyaa, barrierkana halkaas kusii kordha. Okay, forward bias iyo reverse bias aa loo kala yaqaanaa. Haddaba diode maxaa la lahaa? Marka diodku muxuu yahay? Diode laba qotinle aa loo yaqaanaa. Diodeka oo qalabkaas niij oo ujeedana ah, yani halkan qalab leh maahan, qalabyo fara badan uu leeyahay. Types of diode haddaa aragto, almost waxaa waaye qalabyo fara badan uu leeyahay oo diodeka noocyadiisa kala duwan ah, kuwa LED ah, kuwa laser ah, kuwa waxaa waaye ka duwan qaybta hadda noo qoran oo diodeka sawirkan noogu muuqdo. Marka hore baadigoob. Marka diodeka horta waa semiconductor. Semiconductor waay diodeka oo in gudbiyo waay. Wuxuuna gudbiyaa current hal direction ayuu u gudbiyaa, hal jiho ayuu u gudbiyaa. Wuxuuna leeyahay PN junction ayuu leeyahay diodeka markii laga hadlayo. Way diodeka wuxuu leeyahay two terminal electronic component oo current u gudbinaya marka in one direction, hal jiho u gudbinaya. Low resistance ayay leedahay, iska caawinteeda aaday u hooseysaa in one direction markii laga hadlayo, and high in other direction. Yani qeybna waa low resistance waaye oo gudbinteedu korontada aada u sareeya, jiha kalena high resistance ay leedahay oo ah conductanka ama currentigana aada u hooseeya. Mara meel walbo meeshuu resistancega uu low ka yahay, currentiga high ka ah. Meeshuu resistancega uu high ka yahayna, currentiga ayaa low ka ah. Way sawir ahaanna waxaa loo qaataa qaybtan. Qaybna qaybta positiveka waxaa loo yaqaanaa anode, qaybta negativekana waxaa loo yaqaanaa cathode ayaa loo yaqaanaa. Diodeka sawir ahaantiisa qaabkaasa loo qaataa markii symbolka loo isticmaalayo, laba qotinlaa loo yaqaanaa. Diodeka application ayuu leeyahay oo yani markaasi loo isticmaalo. Applicationskiisa oo diodeka ah waxaa ka mid ah, diodeka waxaa loo isticmaalaa in AC lagu bedelo DC loo bedelo, iyadoo la isticmaalayo processka rectification, loona isticmaalayo qalabka rectifier. Rectifier waa qalabka AC oo lagu bedelayo DC loogu bedelayo. Diodes helps in performing digital logic, sidoo kale in lagu soo bandhigo marka digital logicska. Sidoo kale they are used for isolating signal from supply. Diodeka waxaa loo isticmaalaa inay kala saaraan signaliska muhiimka ah ee la diray ama la helay, saa u taqaanaba, inay kala saaraan si aysan isugu dhex darsamin ama ugu dhex darsamin korontada asalka ah ee supply loo adeegsaday. Sidaa aweed waxaa loo isticmaalaa in signalskaasi ay kala saaraan ayaa loo adeegsadaa. Tusaale waxaa laga soo qaatay korontada diodeka markii laga hadlaayo, korontada AC da oo alternative currentiga ah waxay leedahay laba qeybood. Qeybna waxaa waaye positive, qeybna waxaa waaye negative.
Haddaba diodeka wuxuu joojiyaa ama remove gareeyaaba qeybta negativeka ah. Diodeka wuxuu removed ku sameeyaa qeybta negativeka ah ee signalska ee AC da laga soo AC da ka imaaday, wuxuuna sii daayaa qeybta positiveka ayuu sii daayaa, qeybta positiveka ayuu sii daayaa. Haddaba taas oo loola jeeda marka oo noqonaysa marka inay magac baxday signal demodulation loo yaqaano. Markaan leenahay isolating signals, markaan leenahay waxaan ula jeednaa in ay ka saareyso calaa signals muhiim ah si aysan markaa isugu dhex darsamin korontada kale. Markaan leenahay removing negative signals, markaan leenahay maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa in diodku wuxuu yacni tirtiraa ama uu baabi'iyaa qeybta taban ama si aa u taqaano negatively typeka, qeybta negativeka ah ayuu AC da ka imaanayso ayuu markaasi remove gareeyaa. Sidoo kale maxaan ula jeednaa marka signal demodulation? Maxaan ula jeednaa signal demodulationka? Waxaan ula jeednaa waa habkii loogu soo celin lahaa fariintii asalka ah, sida codadkii muusikada ku jira dib loogu soo celin lahaa. Qaababkaas, hababkaas loo marayo ama habkaas waxaa loo yaqaanaa signal demodulation aa loo yaqaanaa. Marka signal demodulationka oo maxaan dhahnay? Signal demodulationka maxaan dhahnay? Waxa waaye waa iska habkii oo soo lagu soo celinayo fariintii asalka, ama muusiga ahaado ama cod ha ahaado, ee ku jira marka signalskii la diray ku jiray, si loogu soo celiyo marka asalkeeda. Haddaba diodku sida caadiga marka si fudud waxaan sameyn karnaa marka ama aan ku sheegi karnaaba in uu yahay mid waxa uu ka caawiyaa yacni in laga saaro qeybta aan loo baahnayn ee signalska AC da ah, sida qeybta negative-ka ah, maadaama removing lagu sameynayo si loo helo markaa calaamadaha saxda ah ama signalska saxda ah ee fariinta la diray ama qeybta la reebtay oo ahaa positively signalska. They are also used creating power supply and voltage doubler. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in diodyada lagu isticmaalo wareegyada korontada ama mareegta korontada saa u taqaano electric circuit ah, electronic circuit ah, si ay markaasi ay quwad koronto ay u dhaliyaan ama ay kor u qaadaan danabka laba jibaaran ama kor ay u qaadaan danabka. Diodyada waa in ay markaasi waxaa loo isticmaalaa sida awgeed in lagu sameeyo power supply oo AC to DC ah, in lagu xakameeyo voltage doublerka oo ah kor u qaadista voltagekii ama faraqeedkii. Ogsoonow, diodekan waxay muhiim u yihiin qalab kasta oo koronto ah sida chargerka, adapterska iyo circuitska kale, mareegyada kale. Qeybahaas dhan diodeka wuxuu u yahay marka the most important ayuu u yahay. Diodekana waxaan dhahnay waa laba qotinle ayaan dhahnay, laba qotinle ayaan dhahnay. Inta badanna wuxuu joojiyaa qeybta negative-ka ah, wuxuuna sii daayaa marka qeybta positive-ka ah. Waa sidaan ku sheegnay signal demodulationka ah. Aadaa umahadsantihiin dhegeysigiina wacanii daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.